Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay I think is leeyahay. Qaybo kale way jiri karaan, laakiin aan ahaantay qaybta ugu dambeysay ee cashirkan ee JavaScript waaye. Qaybta marka waxa uu hadli doonaa waxa la dhahayo JavaScript scope variable uu hadli doonaa ama scope function, meelaha ay ka shaqeeyaan. Marka scope wax kale maaha, shaygan meesha uu ka shaqeynayo, regionka meesha uu ka shaqeynayo iyo meesha laga access gareynayo waa. It means scope hadaa maqasho. Hataa isla fiirina marka. Maxaa la marka JavaScript scope in JavaScript maxaa la yaa waxaa marka scope waxa waaye waa regionka ama codeka ama variable-ka meesha laga access gareyn karaa waxaa laga yaqaanaa marka scope. Type scope, scope marka way kala yihiin. Waxaa jiro global scope iyo local scope aa jiro. Marka global scope waa variable oo lagu declare gareeyo marka outside of function iyo waxaa loo yaqaanaa marka global scope aa loo yaqaanaa. Qaabka u shaqeeyaan waa isla fiirinaa. Midna ogaada, let iyo constant maaha global variable, maaha, waa local variable waa ama block variable aa loo yaqaanaa. Varna waxa waaye waa global variable, meel walba laga access gareyn karaa. Marka isla fiirino, waxaa abuureynaa marka waxaa abuureynaa let aan dhahaa, waxaan leeyahay name equal Saddam. Okay, maxaa ku keydsanaa almost waxaa dhahaa okay, num one aa dhahaa equal 10 aa ku keydsanaa. Variable-ka markii lagu declare gareeyo outside waa mid accessible ah, meel walba laga access gareyn karaa. Laakiin marka waa sheegnay let iyo constant meesha lagu sameeyey laga isticmaali karaa, laakiin varka waa global, waa meel walba laga isticmaali karaa. Laakiin hadda si aan hadda loo fiiriyo scope-ka, macnaha meesha ay ku dhex jiraan let iyo constant, variable-ka hadduu outside ku abuuran yahay, banaanka ku abuuran yahay, mar walba waa la access gareyn karaa. Okay, waxaa abuureynaa marka inaan dhahno const, inaan dhahno print camal oo kale, print equal arrow function, inaan function sameysano aan dhahno. Okay, micnaha variable-ka, micnaha waxaan ka wadaa variable-ka hadduu outside-ka ku abuuran yahay meel waa la access gareyn karaa mar walba, waa global, waa marka oo banaanka ku abuuran yahay. Okay, marka anaa functionka jooga access gareyna marka console.log waxaa dhahaa anaa function ku dhex jira isoo daabac variable-kaas. Waxaa dhahaa isoo daabac. Okay, may maxaa abuuranaa function kale abuuranaa ne. Waxaa leeyahay let num two equal asna 100 igu keed. Okay, waaye 100 igu keeda dhahaa. Kadib marka waxaa leeyahay num one oo banaanka jiray oo dee hadduu shayga mana variable-ka marka oo outside mar walba ku abuuran yahay waa globally waa. Okay, waa la access gareyn karaa, micnaha global waaye, laakiin waa la access gareyn karaa, micnaha accessing global maaha, laakiin mar walba variable-kaas hadduu banaanka ku abuuran yahay waa mid la access gareyn karo, waa oo anywhere, micnaha code inta micnaha environment-ka lagu dhex jiro waa la access gareyn karaa, micnaha accesskiisa fudud. Okay, waxaa leeyahay marka variable-ka banaanka yaalo oo num one ka ah waxaa igu dartaa num two. Kadibna waxaa dhahaa waxaa isoo daawacdaa console. Okay, waxaa iisoo celisaa printigan isoo celi, functionka iisoo akhriya leeyahay. Marka hadda maxaa lii sameynaa? Variable-ka outside-ka yaalo waxaa laga access gareyn karaa block kooda access gareynaya, function access gareynaya, kabacda variable block ku jira isku dar loogu sameynaa. Aan isla fiirina marka. You see that tobanaa banaanka kusoo abuurtay variable iyo waxaa laisugu kala daray 100kii oo outside-ka ka abuurtay. Okay, waxaa isku dayaa marka inaad daabaco num two, inaad soo daabaco isku dayaa. Meesha waxa iga raacaya arka. Marka waxaa sameynaa marka console.log. Kadib baa waxaa dhahaa waxaa noo soo daawacdaa num two. Num two marka muxuu intuu ka abuuran yahay, intuu ku abuuran yahay block koodu, micnaha waxa waa local waaye, waa wuxuu ku dhex abuuran yahay block kooda ku dhex abuuran yahay, ma la access gareyn karaa? Marka wax haddii mar ay ku abuuran yihiin function ama block code ay ku dhex jiraan lama access gareyn karo. Waxaana laga access gareyn karaa meesha uu ku jiro laga access gareyn karaa, maayo outside lama laga access gareyn karo. Hadda waxaa isku dayaa marka inaan num two access gareey, num two. Okay, muxuu iisoo qoraa marka? You see that uncode reference error, num2 is not defined. It means maxaa waaye? Variable-kan waxaa laga dhex abuuray block kooda laga abuuray. Wuxuu rabaa variable-kan keliya waxaa lagu dhex isticmaali karaa meesha laga abuuray oo functionkan gudihiisa waaye. Laga abuuray functionka laga abuuray gudihiisa laga isticmaali karaa, outside ma laga isticmaali karaa waa.
Marka inaa ogaatin waaye variable hadii outside uu ka abuuran yahay, marka variableska waa la isticmaali karaa, laakiin hadduu uu ama function dhex galo ama block code loo yaqaano hadduu galo, meesha uu galo leh oo micnaha lagu abuuri lahay la isticmaali karaa. Inaad taas kala ogti, inaa kala ogtiin I think rajeynaa marka. Okay, waxaan sameyn doonaa marka, it means function haddii mar variable functionska variablada outside ku access u leeyihiin, laakiin functionka gudihiisa wixii lagu abuuro ama blocka functionka wixii ku jira lama access gareyn kara, micnaha scope-kooda. Scope marka waxaas la dhahaa marka. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan sameyno, waxaan isku dayaynaa. Okay, waxaan abuureynaa marka inaan abuurno, kasoo qaad waxaan dhahaynaa. Okay, waxaa kale another example kale sameynaynaa marka. Okay, waxaa abuureynaa marka example dhahayo. Okay, example kan waxaan kusoo sheegnay bismillah. Okay, varka marka example kan varkan marka isla fiirinayna. Waxaa la marka if haddii true ay noqotaa lahay, waxaa isoo daawacdaa laba variable oo abuurtay. Let waxaa isoo wacdaa block variable let oo abuurtay. Mid ogaada, let iyo constant waxa waaye waa block variable waaye. Varkan maxaa waaye? Waa global variable, meel walbaa la isticmaali karaa. Okay, marka waxaa lahaa hadda condition yara ku xirinaynaa. Waxaa dhahaynaa haddii uu true noqdo, if haddii dhacdo taas yaa, waxaa dhahaynaa ama sida caadigaa samaysanaynaa, if haddii noqoto true oo midna mid sax ay noqoto, gudaha lasoo galaa. Waxaa lahaa marka let la abuuraa. Let iyo constant marka waxa waa block variable waa. Okay, kadib waxaa dhahaynaa marka waxaa dhahaynaa okay, block variable aa kusoo gaabsanaynaa equal, waxaa dhahaynaa block variable. Okay, sidoo kale waxaa kaydsanayna waxaa lahaa var oo global variable ah, global var aa dhahaynaa equal, waxaa dhahaynaa okay, comma ma dhahna. Okay, ma dhihin miya? Okay, global variable. Okay, kadib waxaa dhahaynaa marka console.log waxaa noo soo daawacdaa dhahaynaa marka block. Okay, sidoo kale waxaa dhahaynaa console.log waxaa noo soo daawacdaa global. By the way, saa ujeediibo already waaba sii sheegow asaga block issaarabo. Marka haddeerta waxaa fiirinaa marka labada kii lasoo daawaca fiirina. Hadda maxay ku jiraan? Block ay ku jiraan. Waxaa rabnaa marka, waxaa sheegnay letka meesha lagu abuuro mar walba oo ka dhex shaqeynaa, outside ma ka dhex shaqeynaya. Waa local block variable, waa local oo ka shaqeynaa. Varkana waa global, anywhere oo ka shaqeynaa, meesha laga waco oo ka shaqeynaa. Hadda laakiin varkan inuu letka nooma soo daawacayo. Marka waa arkaynaa, printiga fiirinaa marka. Okay, refresh. Okay, you see that muxuuna dhahay? Block variable is not defined, ma qeexna micnaha. You see that? Why u diida u dhahay global variable ma qeexna? It means global local variable kan oo letkan wuxuu ka shaqeynaya the clear out, meeshan oo ka dhex shaqeynaya bis, meel kale ma ka dhex shaqeynaya. That's why u diida marka inuu soo daawacmo. Haddaa saarna, iska saarna. Okay, weli uu nagu dhigan yahay. Refresh. Okay, meel kale maa noogu dhigan yahay? Okay, aan isla fiirino. Yes, qaybta waxaa nagu haystaa. Okay, consolekan nagu haystaa. Stop gare, kadibna aan fiirino. You see that global variable bisa noo soo daawacay. Why noola diidaya mataqaanaa oo in aan soo daawacno letkan? It means letkan maahan global variable keliya, wuxuu ka dhex shaqeynaya meeshan laga abuuro, scopeka dhexdiis bis uu ka dhex shaqeynaya, meel kale kama shaqeynaya. This is the way u shaqeynaya marka scopingka iyo meelaha variableka oo ka shaqeynaya waaye. Another thing aan ku darayna maxaa waaye, dadka qaar inay sameeyaan isku dayaan marka qaarkood. Waxaa arkay dad dhahaya, kasoo qaadoo kale, waxaa dhehaynaa console, waxaa lahayaa hoisting, waxaa lahayaa jira console.log, waxaa dhehaynaa kasoo qaadoo kale name. Kabacdi waxaa abuureynaa let. Okay, let name. Kadib waxaa dhehaynaa equal Saddam.
Marka programming dhan soo u shaqeeya ku sheega. Marka JavaScript, marka koodka marka lasoo aqrinayo, maxaa loo soo aqrinaya? Markooda waxaa lasoo aqrinaya line by line koodka loo soo aqriyaa. Hadda fiiri, variablekii iyo consolekii waxaa hormarina consolekii wax lasoo daawacaa ma leh, nameka maba la yaqaan already. Marka aan fiirina marka qaabka usoo shaqeynaya. Okay, you see that wuxuu dhahay uncontrollable error, cannot be access name before the initialization. Maxaa sameynay? Variableka waxaa sameynay ayadoona la abuurina, waxaa sameynay inaan print gareyna. Marka iska ilaaliya marka wax noocaas oo kale, hostingka waa makuu shaqeynaya. Marka adoona variablekii wacan ama variablekii adoona abuurin waxaa inaa wax isku dayaya marka inaad daawacdo. Marka weygaan oo kale iyo hadday ku qabsato error noocan oo kale, iska ilaali. Marka variableka waa marka hore waa inaa aad declarationka initializationka aa hormarisid, kabacdina daawacdana aad dib marisid. You see that Saddam qaybta marka intaa ku keenaan, insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.